Cali Aadan, suxufiyiin aad ka mid tahay, waxaa inta badan lagu dhaliilaa inay dhiilo joog yihiin oo wararka dhiilada inta badan ay tabiyaan. Arrintaasi maxaa kugu wacan?
Dhiilla ma tabiye anigu. Cidda tiri Cali dhiiluu tabiyaana, haddii adiga tahana si kalea u dhigi doontaa, haddii dad kaloo eedeyna ay jiraan iyaga uga jawaaba.
Waa gartay, laakiin inta badan suxufiyaa tahay, innagana suxufiyiinaan nahay. Waxaa la arkaa inaad wararka la xiriira qaraxyada ama wararka la xiriira dhiilooyinka ama wararka mucaaradka inta badan inaad tabiso. Soo isma dhihi karo marka, Cali, waxyaabaha ugu badanoo dowladdu hadda markay gacanta ku dhigto ama ciidamada booliska ay qabtaan, waxyaabaha si gaara loo bartilmaamaysa arrintaasa ugu waaweyn?
Maya, waxba uguma waaweynaa. Sababtu waxay tahay, dowladdu haddii ay soo saarto fadwo ay ku sheegayso mucaaradka warkooda lama sheegi karo, goob qarax ka tegay war laga qarax ka dhacay war lagama sheegi karo, haddaan inta gadaasheeda soo maro idhaahdo warkii aan sheegay hal igula xisaabtamo. Laakiin kala duwanaanshaha ana adiga noo dhexeeya, adigu waad caddaha, ana waa madoobahay. Sidaasoo kale waxaan kala jeedaa kala duwanaanshaha labadeena noo dhexeeya, aniga kuma qasbani inaad dabeecaddaadoo kala yeesho, kuma qasbani dowladdu sida wax u rabto bis inaan isaga socdo.
Waa garta, laakiin suxufiyaa tahay, in warka waxa aad tabinaysa inaad dhexdhexaad ka noqoto ama wararka mucaaradkana aad tabiso, wararka dowladdu inaad tabiso soo ma mudno si lagu qiimeeyo ama Cali Aadan loo qiimeyo inuu yahay qof suxufi ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba wax kasta ka sheegi kara?
Labada dhinac inaan wax kasta ka sheego waxay ku xiran tahay fursadaha aan helo.
Marka Dhanka mucaaradka marka waad ka heshaa, waad heshaa.
Caqliga saliimka. Caqliga saliimkaan kuu sheegaya. Caqliga saliimka wuxuu yahay, aniga markaan u baahanahay inaan sheeko hiblaayo sameeyo ama qof shaksiga siyaasadiisa wax u eg siyaasadiisa aan wax ka sheego, waxaan xaq u leeyahay haddii aan weriye ahay inaan dhinacaas wax ka helo. Dowladdii haddii laga waayo, dowladda haddii laga waayo shaksi ayada u hadla ama xogta weriyuhu raadinaya maaragtay dhankeeda laga waayo, weriyuhu wuxuu ku qasban yahay cid u matasho dowladda in la helo. Tusaalaana kuu sheegayaa, dood hore oo aan joognay oo uu ciwaankeedu ahaa isfahamka laamaha amniga iyo warbaahinta, waxaa joogay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Wuxuu sheegay oo markaasna galabkaas ka dhawaajiyada goobjoog ahayd, wuxuu yidhi dowladda haddii aysan keensan wax u hadla oo macnaha su-aalihii la weydiiyo ku jirtay, Mr Akisa u hadlaya. Marka dowladdu iyadasi Mr Akis iska dhigine wax u hadla hala keeno. Aniguna mucaarad maba noqon karaba. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay, anigu dhul dowlaan ku noolahay, fallaaga ma ahan dadka aan la noolahay iyo meesha aan ku hoos noolahay intaba. Saa daraaddeed meeshii aniga aan source ka helo ayaan wararkeeda sheegaya. Waa intaas.
Waa garta, Cali. Dabcan waxaa la yidhahdaa maamaha waxaa jirta "Fulay xantiis ma mooga." Inta badanna waxaa lagugu tiiriyaa wararka ugu badan ee wariyaasha ay tabiyaan qaraxyada, ama haddii magaalada qarax ka dhaco ninka ugu horeeya xogtiisa la helo ama xogtaasi isla markii helaad ka mid tahay. Maxay tahay sababta wararkaaga ugu badan markay wax dhacaan ama qaraxyada ay dhacaan aad diiradda u saartid?
Sababtaan u saara waxay tahay waa wax dhacay, shaqadeedana qayb ka tahay. Waa kaa.
Marka wararka ugu badan ma aaminsan tahay eedaasi ah in wararka ugu badan aad muhiimadda siisid ee qaraxyada?
Eed kuma yeelan karo. Eed waxaa leh qofkii qaraxa geystay. Dowladdu qofkaas ha eedeyso. Waxaan hore kuugu sheegay
Talinta micnaha in laga badbadiyo. Badbadiyaan ka wadaa.
Inaan laga badbadin iyo in laga badbadiyo, an reporter aan ahay, shaqadeyda waxay tahay wax dhacay inaan sheego, wax tegay inaan ka daba tago, wax soo socda inaan qayb ka noqdo dadka saadaalintooda sheegaya. Haddii marka qarax inuu dhacay ee ceeb tahay, dowladda iyada ceeb ku tahay, aniga ceeb iguma ahan, because aniga wax la i raaciyay waa war, warkiiaan sheegay, shaqadaydan gutay. Dowladda iyadaa laga rabaa qarax inuusan dhicin. Haddaan marka dhaho gurigii madaxweynaha qarxay isagoo micnaha ayadoon qarax ka dhicin, waa been la ii qabsan karo. Laakiin wax dhacayaan sheegaaho, eed meesha aan ku leeyahay qofkii sharci yaqaana ha ii keeno.
Ugu dambeyntii, Cali, mar kale kugu soo celinaya, marar badanaa lagu xiray oo dowladdu ay ku bartilmaamaysatay ama xabsi lagu dhigay. Maanta ugu dambeysay hadda jirdilaad ka tabanaysaa in taliya uu ku geystay. Maxaa is leedahay sababta sida gaarka Cali Aadan Muumin oo suxufiyiinta Muqdisho ka mid ah loo bartilmaameysanayo? Waa maxay sababta sida gaarka adiga?
Dowladdu ay jeceshahay, waxay ugu jeceshahay sargaal hebel markuu aniga ila kulmo inta si fiican ii salaamu yirahda shaqadaada sii wad. Madaxda ugu sarreysa ha hawsha aan hayo, qof aan la jeclayn lama xasuusto xitaa. Markuu ay jeceshahay dowladdu waxa la ii bartilmaameysa saas waaye.